Bal Mucaawiye in shiica hadda ku gelisa u kaadiyey, maa huwa Abu Sufyaan? Maalinkii xarbulqaadisiyati miyaa mise xarbiga dagaalkii ugu weynaa bay fasamicuu waxay maqleen siirada unduruuha nin odhanaya: "Ayuha annaasu thabaata thabaat, ayuha annaasu thabaata thabaat." Saasaan malaynaya, wardadoo war ku sugnaada, war ku sugnaaday. Mase waa la fiiriyey, mase Abubakr waxaa yaalla ninka la yidhahdo Abu Sufyaan, il waa eber, ishii baa ka dhacday. Ilna yowma Xunaynin bay ka dhacday baa la yidhi. Labada indhood midna maalinta Xunayn jihaadkii bay uga dhacday, midna maalintaas jihaadka meeshuu ka gaaray. Wuxuu ku dhaartay intii uu ku bixiyey maal iyo naf dagaalkii rasuulka inuu jihaadka xaqa inuu ku bixinayo. Haddee reer Quraysh baaba shaniga iska ahayeen maalinkay soo islaameen oo rasuulka garabkiisa soo istaageen. Ansaar miyaa la gaari karaa? Ansaar wax lagama sheegi karo, laakiin wax lamida oo adduunka sidoodoo kale noqda waa la waayay. Isaga madxigiisa iyo inaan ammaantiisa u taagnaanaan ugu waajiba. Famaa danakum bimucaawiya? Sayidinaa Caliyu bni Abi Daalib bay iska hor yimaadeen, miyaa loo qabsanaya? War weligood baa wax laysku qabanayey oo shani laysku qabanayey. Saadaadkii waaweynaabaa garabkiisa taagnaay oo niman Umawiyiin la yidhahdo dhib badanina way jireen. Laakiin yaan shiica inta looga soo hosdusto oo ay tidhahdo suufiyan isla naho, wahaabiyaan wada nacabnahaye, war yaan wuxuu idin shiicayn shayaadiintahi. Ilaahay baan ka magan galnay, shar ka daran adduunka kama jirte, yaysan balaayo idiin soo qarin. Mucaawiyatu radia allahu tacaala canhum matniga Bukhaarigu ku yaallaa ammaantiisa iyo madxigiisaana Bukhaari. Annaka diinkeenu soo Bukhaariga diinka ku yaalla ma ahan. Ayagu Bukhaari iyo gebigiisaba waxay leeyihiin Umawiyiin baa sanifatay oo diinba ma ahan bay ku leeyihiin. Marka Mucaawiya saxaabadii nabca xagguu ahaa, weligii saasuu ahaa. Bukhaariga iyo Qur'aankaa lagu nacsiinayaa, hala iska ilaaliyo, Allahna badbaadiyo, wax laga aamusi kara ma aha.